Kala dheere see orod ma aha. Kuwani waa dugsiyada farsamada gacanta ee Haldoor iyo Tayamaal oo ku kala yaala degmooyinka Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax. Dugsiga farsamada gacanta ee Haldoor oo ku yaala degmada Maxamed Mooge waxay dadka deegaanku sabab u noqdeen dhismihiisa, haddana hirgelintiisa waxaa garab iyo gaashaan u noqday maayir Moogaha Hargeysa oo kala doortay labada dugsi, isagoo Haldoorka degmada loogu magacdaray adeerkii waa Maxamed Mooge u hagar baxay, halka dugsiga Tayamaal ee ku yaala degmada Axmed Dhagax uu qarka u saaran yahay in albaabada la isugu dhufto kadib markii uu waayey garab istaagga beeshiisa, xubnihii ugu jiray dowladduna ay gacmaha ka laabteen. Taasi waxay sabab u noqotay in ubadka ka soo kala jeeda degmooyinka Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax ay kala xirfado bataan. Haddaba qayladhaantii ugu dambaysay ee ka timaadda maamulaha dugsiga Tayamaal ee degmada Axmed Dhagax, Injineer Maxamed Sulub Khaliife, waxay ahayd: "Waxaan tolkay Arab Weyne maanta leeyahay, dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal marada ku qabta." War kooban oo uu nuxurkiisu ahaa in dugsiga loo hagarbaxo oo uu soo saaray waxa uu ku bilaabay: Ku socotaa beelweynta Arab. Ujeeddo: warbixin dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal. Sida aad la wada socotaan, dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal oo la aasaasay sannadkii 2017, balse si rasmiya loo furay sannadkii 2021. Intaa wixii ka dambeeyey, dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo igu keliyaystay oo midba mid ay ka culus tahay. Waxaana dareemaya qof ay ku dhacday ama qof u leh iskuulka tiknikaalka, balse maa niyad jabin oo wax kasta oo awooddayda ahayd, hadday tahay dhaqaale, maskax iyo wakhti aan xisaabsanayn ayaan geliyey, aniga oo ka duulaya inaan gaadho hiigsiga iyo himilada fog ee iskuulkan aan ka leeyahay, si ay uga faa'iidaystaan ubadka u baahan xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, si looga maarmo dadka ajaanibka ee ka shaqaysta xirfadaha kala duwan ee yaalla dalkeenna. Waxaan aaminsanahay in hawsha intaa leeg aanu wadeen qof ganacsade ah, balse waxaan islahaa u faa'iidee dadka iyo dadkaaga, gaar ahaan deegaanada aan ka soo jeedo. Taas macnaheedu waxa weeye, markay intaasu guulaystaan, anna waan guulaystay oo waxaan gaadhay himiladaydii. Haddaba haddaan tusaale yar halkaa idinka siiyo, waad og tihiin muhiimadda ay leedahay adduunka farsamada gacantu, waana ta keliya ee lagu horumaray, iyadoo aanay deegaanadeenna ka furnayn goobo kale oo farsamo. Haddaba marka laga yimaado culayska dhaqaale ee keligay igu dhacay, waxaa kaloo igaga darnaa dad si joogto ah ii niyad jabinayey oo i lahaa shaqadan yaa kuu dirsaday, kuwii oo maantana i leh inanka iskuulka yar ii qor oo xirfad uu ku shaqaysto ii bar. Taas oo mar labaad igu dhiirigelinaysaa inaan ka midho dhaliyo himiladayda fog ee aan leeyahay. Haddaba waxaan tolkayga sharafta leh ee aan ka dhashay ee isugu jira culimo, aqoon-yahan, ganacsato, haween, madax dhaqameed, qurbajoog iyo qolqoljoog, siyaasiyiin, mucaarad iyo muxaafid ka codsanayaa markay idin soo gaadho warqaddani in lay garab istaago sidii dugsiga farsamada gacanta ee Haldoor ee ku yaalla degmada Maxamed Mooge loo garab istaagay, kaas oo la geliyey laguna dhisay hanti ka mid ah dowladda dhexe ee Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, taasoo dhammayd 365,000 oo dollar. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo siisay dhulka laga dhisay iskuulka iyo dhul kaleba, qaadhaan dibadeed iyo mid guud ahaanba oo iskuulka la guddoonsiiyey. Haddaba kama xumi horumarka uu sameeyey dugsiga farsamada gacanta ee Haldoor ee degmada Maxamed Mooge, waana wax u soo kordhay dalka iyo dadkaba, taasoo ku dayasho mudan. Balse waxaan u baahanahay in anigana sidaasoo kale lay garab istaago si aan ugu faa'iideeyo ubadkeenna. Haddaba sidii aan u aasaasay dugsiga Tayamaal, ma jirto wax garab istaaga oo aan ka helay cid kale, mana jirto wax dhaqaale ah oo iga soo galay dugsiga. Aan anigu geliyey mooye, wax kale oo ka soo baxayna ma jiraan. Ugu dambayn, waxaan halkan idinkula wadaagayaa laba caqabadood oo uu wajahayo dugsiga farsamada gacantu, islamarkaasina aanay macquul ahayn inuu sii shaqeeyo haddii aan la xalinin caqabadahan. Kow, dugsiga Tayamaal waxa uu ku jiraa goob kiro ah oo culays ku ahayd dugsiga, wakhti xaadirkanna naloo soo jeediyey inaannu ka baxno maadaama ay u baahdeen dadkii lahaa, islamarkaana ay dhisanayaan. Laba, iskuulka oo aan haysan dhaqaale uu ku sii shaqeeyo. Iskuulku ma laha hanti ama dhaqaale meel u yaalla oo uu ku shaqeeyo.
Waxaanu u baahan yahay qalab intan ka casrisan. Guntii iyo gabagabadii war-saxaafadeedkan uu soo saaray Injineer Maxamed Sulub Khaliif waxa uu yidhi: Guntii iyo gabagabadii, waxaan tolkay Arabweyne leeyahay, maanta dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal marada ku qabta Liibaan Cismaan Cali.